Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipa.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee La Hadal RTN. Waxaana halkaan idinka soo jeedinaya aniga oo Khadar Maxamuud Xareed. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgelaya Cabdiqani Cabdi Jaamac, wasiirkii hore ee madaxtooyada maamulka Jubbaland, haddana ah mas-uul ka tirsan amaba la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale madasha qaran. Cabdiqani, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka RTN, kusoo dhawow. Mar kale inagoo hore usoo wada shaqeynay, haddana waan ku faraxsanay inaan ku kulanno mar kale telefishinka RTN. Daawadayaal, Cabdiqani Cabdi Jaamac waa mas-uul kasoo shaqeeyey xarumo kala duwan oo dalka iyo dibaddiisa ku yaala. Wuxuu xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, isagoo sidoo kale kasoo shaqeeyey hay-ado badan oo dhinaca dibadda. Arrimaha uu kasoo shaqeeyey Cabdijamac Cabdiqani waxaa ka mid ah Jubbaland oo uu qeyb ka qaatay dhismihii ama as-aaskii hay-adaha dowladda ee Jubbaland, ilaa iyo hadda oo weli shaqadii dowladda ama dadweynaha uu kusii jiro oo dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Barnaamijkeenan caawana waxaan ku falanqeyn doonaa, hadduu Alla idmo, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sida aan la socono, Soomaaliya waxa ay ku jirtaa jawi doorasho. Waxaa lasoo doortay qeybo badan oo kamid ah xildhibaanadii aqalka hoose, aqalkii sare, iyadoo weli madaxda madasha qaranka Soomaaliyeedna aysan go-aan rasmi ah ka gaarin xilliga ay dhici doonto doorashada madaxtinimo, gaar ahaan midda afhayeenada aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiqani, haddii aan su-aasha ugu horeeyo aan kaa weydiiyo arrimaha doorashooyinka, bal arrimaha doorashada qaabkii loo maray iyo halkii ay kasoo bilowdeen haddii aad noo iftiimisid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qadar, waa mahadsan tahay. Telefishinka RTN waa mahadsan yihiin. Barnaamijkan horta doorashooyinka sidiisaba wuxuu kasoo bilowday oo lasoo dejiyey 2012-kii. Waxaan lagu soo dejiyey shirar dhaadheer oo ka dhacay meelo badan, Muqdisho, Nairobi iyo Garowe 1, Garowe 2 waxay dhahayeen, iyadoo lagu qeexay constitutionkii ama markaa dastuurka aynu samaysanay. Dastuurka marka waa markii ugu horeysa oo dastuur lagu daro xataa ajendaha waxa la samayn doono oo 2016-ka ujeedadu ahayd in la gaaro hal qof iyo hal cod. Waxaan loogu dara sababtu waxay ahayd in loo jeexo wado ama roadmap. Ayadana waxaa lagu daray xataa constitutionka dhexdiisa lagu daray oo waa lagu caddeeyey. Sababta saa loo yeelana waxay ahayd laba arrimood. Marka ugu horeysa, waddankan wuxuu soo maray dagaallo dhaadheer. Dagaalada dhaadheerna waxay ahaayeen kuwo maaragtay qabali ah. Sidaa darteed in waddankan qaab doorashaa la geliyo haba yaraatee siday rabtaa noqoto. Waxyaalihii marka ugu waaweynaa oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa marka koowaad in waddankani uu noqdo, wuxuu kusoo jiray muddo qaab qabali ah oo nidaamka ay dhahayeen 4.5 oo 16 sano lagu soo gudbay. Qaabkaas qaab ku meel gaar u ah, ma ahayn qaab joogto ah oo si joogtaan loogu shaqeyn rabo. Marka 2012-kii baa waxaa la saxiixay in laga sameeyo barnaamijkaas, in la go'aamiyo 2016-ka inuu noqdo one man one vote oo laga guuro barnaamijkan ku salaysan qabaliga oo ah 4.5 ay u bixiyeen. Hase yeeshee dowladdii markaa dhalatay oo ah dowladda madaxweynaha hadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud baa waxyaalihii la siiyey oo mandate-ka waxaa ka mid ahaa in la yiraahdo marka ugu horeysa barnaamijkaas 4.5 in laga guuraa la rabaa, tallaabooyinka la qaadi lahaa lagu hirgelin lahaana waa kuwa kan ayagoo ah. Waxyaalihii la siiyey waxaa ka mid ahaa inuu dedejiyo barnaamijyadii ay ka mid ahaayeen federaaleynta wadanka oo isteedyada cusub oo dhismaya uu sameeyo, in barnaamijka amniga la hagaajiyo, in barnaamijka dib u fiirinta ama dib u eegidda constitutionka ama dastuurka la sameeyo. Waxyaalahaas mandate-ki la siiyey bay ka mid ahayd 2012-kii. Iyadoo taa marka laga duulayo ayaa waxaa la sameeyey roadmap loo sameeyey, la dhahay xilligaa xilligaa tan sameey, xilligaa xilligaa, macnaha barnaamijyada kala duwan. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladda markaa jirta in barnaamijkeedii oo dhan uu ku idlaaday barnaamijkii federaaleynta. Dhibaatadii ugu horreysana ay Jubbaland kasoo gaartay 2012-kii ilaa 2013-kii markii la sameynayay.
Muddo hal sano iyo bar aan iska daba cararaynay hore iyo gadaal, sidaanu federaal ku fiican yahay, sidaan kuma fiicna. Markii laga gudbay hal sano iyo bar, waxay gaartay in Addis Ababa aan tagno, Addis Ababa aan kusoo heshiino. Sanadkii ku xigana waxay bilowday arrimihii Koonfur Galbeed oo lix iyo saddex ay soo hayeen, oo dowladda aan isleena ayaduba kama marnay, way ku dhex jirtay ayadana. Taa sanadkii labaad baa ku dhamaaday.
Adiga Wata hadalka haddii aan kaa dhex galo, waxaad sheegtay in Addis Ababa la aaday oo lagu soo heshiiyey. Yaa heshiinaya xilligaas, haddii aan daawadayaasha
Waxaa heshiiska soo galay waxa ahayn dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Jubbaland oo markaa la sameeyey iyo dowladda federaalka, sababtoo labada ishayay ayagay ahaayeen. Dagaal macnaha gacan ka hadal gaaray xataa ayuu oo ka gudbay qaab siyaasadeed baa dhacay. Marka bal in dib loo heshiiyo, waxyaalo lagu heshiiyeyna way jireen, waxyaalihiina in badan waa ka fuleen.
Waa gartay. Dabcan xilligii ay soo bilaabanaysay qorshahan doorashada Soomaaliya ee hadda la filayo inay dhacdo waad ka soo shaqaysay, haddana waad ka shaqaynaysaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan tahay. Jidkii loo soo maray arrimahan doorashada hadda dhici doonta as-aaskeedii hore siduu kuula muuqda adiga?
Wallaahi xoogaa waxaa dhacay horta dibudhacaada weyn. Dibudhacaasna kan ugu weyn wuxuu ahaa dowladdu waxayba ogaatay inaysan hirgelin karin waxyaalihii loo igmaday 2012-kii sanadkii hore bishii Julaay 28-deedii shir lagu qabtay Muqdisho ayay ku qeexday inaysan qaban karin hal cod iyo hal qof. Markaas ayaa waxaa la yidhi haddii aanay suuragal ahayn hal qof iyo hal cod inaa qabataan, maxaa la sameyn karaa? Waxaa la yidhi waa in la sameeyaa guddi la talin ah, consultative forum waxay dhahaan, oo ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo howlwadeenno caawinaya. Guddiyadii markii la sameeyey, waxyaalihii laga dooday ama laga hadlay shirar badan ka mid waxaa ka mid ahaa, okay, qolo waxay rabtaa 4.5 in lagu noqdo, qolona waxay leedahay maya, nidaamyo kaloo aan geli karnaa jirta. Adigu talooyin badan oo la iswadarsay, talooyin gobolada loo aaday, waxyaalo guddiyadii howlgalay, waxa ay ku soo ururtay in afar mid la qaato. Afartaa mid la qaato waxay nidaamka xisbiyada oo markaan diyaar ahayn in la dhaho ma fiirin karnaa, nidaamka 4.5 ka hore u jiri jiray, nidaamkan kale oo district basedka ah, iyo nidaamkan kale oo Degmooyinka ku salaysan, iyo nidaamka gobolada ku samaysan state 18 gobol ku salaysan.
Degmooyinka.
La tashiyo badan kadib stateyada qaarkood afarti markaa jiray, saddex ha afar baa jirta: Galmudug, Puntland, South West iyo Jubbaland. Go'aanadii ka soo baxay qaarba talo gaaray noo keeneen, laakiin inta badan waxay keeneen, labana waxay keentay 4.5, hal labana waxay keentay in barnaamijkaas aanu suuragal ahayn oo lagu saleeyo qaab degmaa. Adigu wada tashiye kadib Puntland ayaa waxay diiday in dib loogu noqdo 4.5 barnaamijka ahaa. Waxyaalahay u diidaysana ayadoo qiraal bay haysatay qoraal ah oo 2012-kii la saxiixay, iyo barnaamijka markaa ku noqoshadiisu ay u arkaysay isdabamarin iyo ku talagal in lagu sameeyey qaab noocaas. Adigu wada hadal dheer oo ay ka qayb galeen hay'adaha Soomaaliya caawiya iyo dowladaha caawiya, adigu waxaa lagu guuleystay bal in laisla qaato marka 4.5, laakiin xaalad kasta oo timaada 2020-ka, xaalad kasta oo timaada inaan dib loogu noqon 4.5. Marka si aan dib loogu noqon waxay u baahan tahay howl badan in la qabto. Yacni barnaamijkan hal cod iyo hal qof si loo gaaro 5 sano oo joogta in laga shaqeeyo u baahan yahay. Marka isla markii ay Puntland ogolaatay, wadamada caawiya Soomaaliya oo isugu yimaadeen, howlihii marka lagu gaari lahaa 2020-ka hal cod iyo hal qof way bilowdeen, haddana waa lagu jiraa. Laakiin waa la kala qaaday oo xataa guddi doorashaa jiray oo la sameeyey. Guddigaas waxaa la yidhi doorashadan dadban kama qaybgelaysaan, laakiin waxaad diiradda saari doontaan doorashada 2020-ka. Saasay ku kala baxeen. Waxaase la sameeyey guddi doorasho oo kumeel gaar ah oo guddiga doorashada dadban loo bixiyey, oo ah barnaamijka hadda jiray Ee hadda shaqeynaya.
ee hadda shaqeynaya.
Guddigaasi saddex qolaa la kala sameeyey: heer dowlad federaala, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Saddexdaas baa waxaa la yidhi doorashadan 2006-da oo ku salaysan 4.5 ayaad maamuli doontaan. Laakiin doorashadii xoogaa ayada laftirkeedii baa lasii fidiyey. Waxaa la fidiyey waxay ahayd waagii hore waxaa ka qaybgeli jiray 135 odayaal dhaqameed oo soo magacaabi jiray 275-ta. Laakiin hadda waxaa la yidhi aan sii yaro ballaarin, waxay ugu yeereen enhanced legitimacy, ama in ay si ay u noqoto mid yeelata dhadhan. Waxaa la yidhi halkii maaragtay xildhibaan 51 ha soo xusho. Sidaas 14,000 lagu gaarsiiyey inay soo doortaan baarlamaanka.
Odayaasha iyo qaabkii ay doorashada u dhacday iyo waan u geli doonaa. Haddii shirarkii madasha qaran ee hogaamiyaasha Hadda talada dalka haya, dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, aan su-aal kaa weydiiyo. Shirarkii wadatashiga ee ka dhacay inta badan caasimadda, shirkii oo socdan waxaan maqli jirnay dowlad hebel baa xanaaqday, dowlad goboleed baa shirka ka baxday, madaxweyne hebel baa qodobadaas diiday. Maadaama adu aad goobjoog ka ahayd inta badan shirarkii madasha, maxay tahay ujeedada ay madaxda u kala xanaaqayeen oo shirka ay uga baxayeen? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaahi horta haddii la wada hadlaayo bar walba waa jiraysaa, qolaa wax qoonsanaysa, qolana waxbay rabtaa, qolana wax diidaysa, waa iska normaltaa. Weliba dhaqanka Soomaalida waa ku badan yahay, waxba culaysa ma lahataa. Laakiin waxaa muhiima in inta waxaa laisku diido inta dib looga wada hadlo, wax laisu soo jiijiido oo lasu yimaado. Horta guddigan madasha qaran waxaa la sameeyey markii uu dhammaaday qaybtii hore, wejigii hore, bishii Janaayo ee sanadkan 2016-ka. Janaayo shirkii Kismaayo lasugu tagay markii laisku raaci waaya, dhowr maalmood ka bacdi haddana Muqdisho lasugu tagay, dib loo fariistay, wixii laisku diidanaa adigu markii lasoo dhexgalay Soomaalidii ayaa laisla ogolaaday, qaab laisla ogolyahay. Kadib baa waxaa la sameeyey golaha madasha qaran, sababtoo ah baarlamaankii baa markaa cimrigiisu sii dhammaanayay. Baarlamaankii baa waxaa loo baahday marka wax badiil u ah ama u dhigma.
bedela,
Laakiin dadka qaar waxay u qaateen in baarlamaankii laga gudbayo. Baarlamaanka laftarkiisu caqabad buu noqday oo xoogaa markaa dhinac way isu raaci waayeen, waana tiro badnaayeen oo 270 qof inay hal jiho aadaan way adkeed. Waxaa laga doorbido marka 7 ilaa 8 qof oo madaxdan dowlad goboleed inta la sukeen in ayagu go'aan gaaraan. Laakiin taa macnaheedu ma ahayn inay qaateen awooddii baarlamaanka. Xilligan kala wareega oo transitional periodka ay dhahayeen ayaa la kala gudbinaya, maaragta ayaa la rabay inay ka gudbiyaan bridgekaas ayaa loogu talagalay.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhaliilsan qaabka ay madaxda madasha hogaamiyaashu ay u hagayaan siyaasadda dalka, gaar ahaan midda hadda taagan ee doorashada. Adigu intii aad ku dhex jirtay hawshan doorashada, arrintaas makuu muuqatay? Makuu muuqataa dhaliishaas?
Waa jiraysaa dhaliisha, sababtoo madaxda laftirkooda horta mushkiladda hadda ugu weyn oo Soomaaliya haysto waxaa fahamka federalismka. Fahamka federalismka xoogaa weli waa nagu cusub yahay, waana baranaynaa. Waxaan arkaysaa wadamada federalismka soo isticmaalaya 200 oo sano u dambeysa ama 500 oo sano sida Switzerland, weli doodii fahamka federalismka waa socotaa. Annagana kama duwanin, annagoo weliba iska oral society oo waxaa dooda iyo dhibka iyaan soo marnay.
Bulshada hadalka ku badan.
Ha, ma fahamtay? Maadaama aan sidaa nahay, waxay keentay marka in fahamkii qofba si u qaato ama qofba si u keeno. Federalismku waa wax adduunyada caana loo yaqaano, qaabo meelo isu egna waa jiraan, meelo wadamo u gaar ahna waa jiraan, ayagoo dhaqaalihii iyo tirada dadka iyo dhulka ballaciisa iyo fahamka aqoonta dadkii ay ku kala duwan yihiin. Marka dhibka hadda ugu weyn jira waxaa weeye dowladaha federaalka, dowladda ka ah xubnaha dowladda federaalku ma laha awood ay ku maquuniso. Marka awooddaa ku maquuninayso waxay ka imaan kartaa awood dhaqaale iyo awood ciidan, labadeeba ma hayso. Marka waa inay barbarisaa dowlada goboleedyada madaxdooda, ay dhahdaa mar walba maxay idinla tahay sida tan, si qaab noocaas. Laakiin hadda waxaad u malaysaa sida constitutionka dhigaya in lagu noqday awoodaha inta badan waxaa iskale dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka awoodeeda waa iska koobanta, waa afar meelood: waa monetary policyga ama qaybta dhaqaalaha lacagaha, immigrationka ama socdaalka, waaxda socdaalka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca. Afartaasi shaqadeeda. Marka waxaa u malaysaa in afartaa xataa ay wax ay kasii dhimayaan. Laakiin Soomaalidu inta badan waxa qoran ma raacaan oo waa ka gudbaan oo sidaa uma ay eegaan. Marka maadaama intaa ay jirto, waxyaalaha marmarka qaarkood markay shirar isugu yimaadaan 2 beri loogu talagalay, 5 beri, 6 beri, usbuuc buu qaarkood gaarayaa. Waxa laisku haystaana markaa firis wax macno leh maaha, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in danta dana gaaroo yaryar ay fiirinayaan ay ka hormariyaan danta guud oo shacabkan dhibaataysanaya Soomaalida oo dhibab badan iyo noocyo badan isugu darsoomay. Waxa iyaduna aan ka marnayn faragelin shisheeye oo ama ha noqoto kuwa deriska ama ha noqoto kuwa maaragtay wadamada horumaray qaarkood.
Waayahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha aad ka tirsan tahay, inkastoo dee hay-addii guud ee arrimaha fulinta xafiiskii ugu sarreeyay uu yahay, haddana xafiisyada maamulada iyo kan dowladda marka ay dalkii wada yihiin, kolley xafiis kasta galaangal iyo siyaasad u yeelanaya. Faragelinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha doorashada intee bay la egtahay?
Horta xafiiska ra-iisul wasaaraha asagaa ka mas-uula hirgelinta barnaamijka oo dhan, mas-uuliyadda koowaad asagay saaranta maadaama ay xukuumadda ay tihiin.
Laakiin faragelintu dhinacyo badan bay ka imaataa. Xafiiska madaxweynehay ka imaataa, tan guddoomiyaha baarlamaanka ka imaan kartaa, waxay ka imaan kartaa hay-adaha saaxiibada la ama wadamada saaxiibada la ah waa ka imaan kartaa. Laakiin hirgelinta barnaamijkan iyo samaynta guddiyada kala duwanaa waxaa mas-uuliyaddeeda lahay ra-iisul wasaaraha. Xaqiiqdina si fiican buu u qabtay. Waxyaalaha marka annaga aan qabanayna waxaa ka mid ahaa dhismihii guddiyaashii kala duwanaa. Markii lasku raacay taladii guud, waa in guddiyadii farsamada la sameeya oo farsamooyinka hirgelinta sameyn lahaa. Guddiyadaas marka waxaa loo bixiyey guddiga federaalka oo ah guddiga indirect ay dhahaan ama dadban, waxyaalaha dadban ayaa waxay qaadeen farsamooyinkii, waxayna samaysteen waxyaalo la yiraahdo habraac, habraacaas oo ah qaabkay u maamulaan doorashooyinka. So for example, ama tusaale ahaan, lix goobood bay ka dhacaysay doorashooyinka oo ah lixda magaalo madaxa, laakiin Muqdisho labay ka dhacaysay oo dadka reer Somaliland oo aan Hargeysa ku qabsan karin iyo dadka reer Banaadiriga oo Muqdisho degan ayaa loogu qabtay. Laakiin Kismaayo, Jubbaland dadka imaanayo dhan baa loogu qabtay. Baydhabo sidoo kale waxaa loogu qabtay dadkii Koonfur Galbeed ka imaanayay. Hirshabeelle waxaa loogu qabtay Beledweyne iyo Jowhar wixii ka imaanayay. Cadaado, gobolada dhexe, Galmudug, waxa laisku yidhahdo Galgaduud iyo Mudug ayaa loogu qabtay. Puntland inta gobol ay ka kooban tahay Puntland baa loogu qabtay. Hase yeeshee culeysadii la arkay markii hawshii la guda galay waxaa ka mid ah waxyaale aan la filayn oo soo baxbaxay. Waxyaalaha aan la filayn oo soo baxbaxay waxaa ka mid ah guddiyada inta badan dadka soo magacaabay ayaad waxaad moodaa inay u yihiin dadka ay talada u celinayaan ama ay la wadaagayaan. Annagana tababarka markaan siinayna waxaan dhahaynay, war guddiyo madax bannaan baa tihiin, madaxdana shaqo idinkuma laha, maamuladana idinma soo faragelin karaan, idinka howshiina inaa qabsataa idinkaa laidinka doonaya. Nasiib darra oo ku guuldareysanataa, sababtoo ah kulli waxay noqdeen dadkii madaxdii soo magacaabay inay ribooryada u celiyaan ama ay dib ugu celiyaan talooyinkii wixii. Annagana intaa waxaan rabnay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyadan aan dhisnay inay kala madax bannaanaadaan. Xataa qaarkood waxaa dhacaysa inay meelaha qaarkood isla saxiixayaan, waana mamnuuc in la isla saxiixo. Si walbo marka wadamada maaragtay Soomaaliya ka taakulaya dhinaca farsamada ay ula hadleen guddiyadii, waxaad u malaysaa aakhirkii inay dib ugu noqonayaan un madaxdii soo magacaawday, ayagina ay maaragtay waxay yidhaahdaan ama say wax u wada dhahaan ay u wadayaan. Taa marka waxay keentay dhibaatooyin aada u tiro badan. Madaxdu waa bini aadan, waa annagoo kale, waxbay jecel yihiin, waxbay necab yihiin. Tiibaa marka waxa soo baxday. Annagana taan ka ilaalinayna waxay ahayd jacaylkooda iyo naceybkooda inaan wax lagu salayna, wax lagu salaynayo dhinaca farsamada. War qofka kani qabiilkaa kursiga leh ma yahay? Haa, waa uu tartami karaa, wax celin karana male. Iyo iyadoo la sameeyey waxyaalo farsama oo lagu hor istaagay, sida qofkoo la yiraahdo warqad dembi la-aana ka soo qaada maaragtay statekii, warqadda markii doontana la hor istaa uu doontana la hor istaagayo oo dembiye qof xataa wasiiraha qaar ah baa loo diiday wasiir soo noqday. Marka culeysyooyinka farsamo yimaaday ka mid ahaayeen.
Waayahay, ma kuu muuqataa marka, Cabdiqani, maadaama guddiyadii doorashada ka shaqeynaya ee aad tababarka u samayseen ay sida hadda aad sheegayso ay sidaas sameynayaan oo warqadihii doorashooyinka xitaa ay meelaha qaar isla saxiixayaan madaxdii siyaasadda, ma kuu muuqataa marka in hanaankii doorashada laga weeciyey jidkii loogu talagalay?
Waa laga weeciyey. Horta sideedaba maalinkii go-aanka madashu ay qaadanaysa oo ahayd in gobolladana lagu qabto, laba nooc oo guddi ahna la magacaabo, guddi federaal, heer federaal, iyo guddi heer maaragtay state ah, ayaa waxaa dhacdayba maalinkaa inay noo muuqatay wax dhici doono.
State.
Weliba aan ka waanina, aan dhahnay madaxda dowlad goboleedyada way ku dhegeen. Waxay dheheen waxaan annagaa maamulayna, waa samayn karnaa.
Dowlad goboleedyada kaliya ku dhigay mise madaxda federaalkuna qayb ka ahayd?
Federaalku waaba siiyeenba barnaamijkii bayba dheheen gobolada kusoo qabta, waa ka leexdeen. Madaxweynaha Xasan Sheekh iyo prime ministerkii iyo guddoomiyihii waxay dheheen qaada gobolada geeya, laakiin dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda waa ku dhegeen. Waxay ugu dhegeen, waxay rabeen inay waxaan maamulaan. Maamuladii waa la maamulay, qaabkii la rabana looma maamulin oo qaabdaraa dhacday. Madaxdii marka laftirkoodii oo markii hore ku dheganaa oo baasha inta qaatay degmooyin la tagay magaalooyinka, magaalo madaxyadii dowlad goboleedyada, yaa culays ku soo noqda oo ah dadkii inay isnacaan.
Maxay tahay marka madaxda federaalku ujeedada ay ka lahaayeen inay taladii oo dhan ee doorashada ay dowlad goboleedyada gacanta u geliyaan?
Laba nooc bay ahayd. Marka koowaad, qaybta koowaad ee barnaamijka xulashada maaragtay waxay kasoo dhacayeen gobolada.
Laakiin marka la soo xulo waxay isugu imaanayaan Muqdisho oo ay doonaan. Marka nimankan waxay dhaheen maadaama Muqdisho un ay noogu soo noqon doonaan, markay noo soo noqdaan baan la hadlaynaa. Laakiin markaan doorashada oo isjiijiidkii, isrifkii, qabiilkan baa leh, jifadan baa leh, waxay dhaheen annagu ma rabno inaan ka qayb galno. Taa marka waxay dhibaato weyn aada u geysatay madaxweynayaashii dowlad goboleed. Maanta dadkii ay isugu fiicnaayeen iskuma fiicna kulligood. Waxaana keena waxay tahay waxa weeye barnaamijkaas qaabkii loo maamulay ama loo maareeyey. Meeluhu isku qaab ma ahayn. Meelaha qaarkood rasaas baa la isku qaatay, waa la isku dilay, waa la isku baaba'shay. Meelaha qaarkoodna meel aan horta farsamo xuma ka dhicin ma jirto oo aan wax laysdaba marin, laakiin meelana xoogaa waa yaro deganeed oo gacanka hadal ma gaarin. Laakiin meelaha qaarkood gacanka hadal, gawaari iyo rasaas iyo isdil iyay gaartay maaragta. Marka xoogaa haddana waxyaalaha dhibaatooyinka ugu waaweyn oo la xalin la'yahay ayay ka mid tahay kuraastii dadku ku soo galay nidaamkaas isjiiridda ah. Maxaa laga yeelayaa wey waxyaalaha hadda maalmahan oo dhan ay ka shirahayeen dowladda federaalka iyo xubnaheeda iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Ma kuu muuqataa marka in madaxda madasha qaran, gaar ahaana dowlad goboleedyadu, in qofkii ay u arkaan in siyaasadooda uu ka soo horjeedo ama uusan mateli karin maamul goboleedkiisa, inay doorashada ka hor istaagaan?
Way dhacday, way sameeyeen waxyaalo badan oo khaladaad ah baa lixda meelood oo goobood oo lagu qabanayo meelaan la isjiirin ma jirto oon la isdardarin.
Xaggee ka mid meelay ka dhacday?
Meelaha qaarkoodna waxaa waaye gacanka hadal iyo xabad bayba gaarayso oo dee waad maqasheen. Meelaha qaarkoodna ma dhicin. Meelo waxaa dhacday qofkii la yidhi ergadii keeno, ergadii intaanu keenin, markuu keeno albaabka soo istaajiyey, ninkii la tartamayo kor loo sida laga soo horbixiyey oo la yidhi waa lasoo doortay. Uu yaabay dhaha war ergadayda haddaaban wadaayo maxay tahay? Meelaha qaarkood qofkii in meel lagu xiray tartamayay. Meelaha qaarkood in la yiri qof keenso, qof malxiis kuu noqdo. Waxyaalo aan haddii lasii galo caqligaaga aan keenayn baa meelaha qaarkood.
Maxaa lagu tilmaami karaa?
Meelaha qaarkood waxaa ka dhacay qofka in lasoo waca 4 saac ilaa 5 saac habeenimo la dhaho subaxdii baa leedahay, xataa aan la ogaanin waqtigu uu leeyahay doorashada. Yani qofka kaloo la tartamayo oo dowladdu ay rabta ama wadatan laba beri ka hor ay u sheegteen maalinkaasuu dhacay la yiri isdiyaari la yiri. Waxyaalaha marka favorismka waa dhaceen oo aad u xun.
Maxaa lagu tilmaami karaa marka doorashada caynka ah?
Wallaahi horta doorashada waxyaalaha ugu waaweyn oo la eegaya waxaa ka mid ah inay noqoto doorasho si nabadgelyo ah ku dhacda. Xaqiiqdii inta badan qaabkii nabadda aad baa looga shaqeeyey meelaha qaarkood. Meelo la isku dilay iyo sidii laga baqaayay maysan noqon. Hase ahaashee sidii wax loo rabay inay wax u soo baxaan si ka daran bay u dhaceen. Dadkii qaar waa dacwoodeen, guddiga khilaafaadka u tagtay. Guddiyada khilaafaadka xataa waxay noqdeen guddiyo la maamulo oo gacanta lagu hayo. Meeshay wax kala maamuli lahaayeen ayaga laftirkooda ay noqdeen in la kala jiito oo madaxdiina qayb u jiidato, dadkii dacwada qaba dacwooyinkooda qayb ka jiitaan, wadamadii maaragtay gacan ka siinaya dhinaca farsamada dhinac ka jiitaan ay leeyihiin yaan la yeelin. Dacwooyinka marka la eegayay saddex arrin baa ugu waaweyneyd. Qaybta ugu horeysa waxaa waaye dacwooyinka si ay dacwo valid u noqoto ama jirta oo la wadi karo ay u noqoto, waa in ay noqotaa marka ugu horeysa dacwooyinka la rabo in la fiiriyo oo aan la cafinayn.
Jirta.
Waxaa ka mid ah meel gabar lahayd ay ku qorayd oo gabar inay kasoo gashay ahayd oo uu nin kasoo galay. Taa waa la qabsanayaa, waana kaysas taagan bay ka mid tahay. Ta labaad oo dhacday waxaa ka mid ah kaysaska laisdardaray ama laisjiiray ama laisu xoog sheegtay, ama madaxweynaha dowlad goboleedka ha ku lug lahaado ama guddiga laftooda ha sameysaa ama qaab kale ha u dhacdee. Kan saddexaadna waxaa waaye in aan la raacin habraacii doorashada. Tusaale ahaan kuma jirin habraaca in gacantaag la sameeyo. Meelaha qaarkood gacantaag aada u badan baa ka dhacay, laakiin ninkii lagu soo doortay gacantaagga markii la wareystay wuxuu leeyahay yay ahayd inuu ilaaliyo in gacantaag noqotay inay noqoto qarsoodi. Markaasay taa la guddiga farsamada maxaa aniga rabtaan buu yidhi. Marka weydiiyey yiri guddiga farsamada maxay gacanta taag noo dheheen, ayagaana dheheen gacanta taag. Marka waxyaalahaasoo kale ayaa dhacay oo aada u tiro badan, iyo lacag xiimaysa oo maaragtay meel walba musuq maasuq baahay oo aada u baahay oo meel walbana galay, meel uusan gelinna ma jirto.
Musuq maasuq. Intee la egyahay musuq maasuqa doorashada?
Wallaahi hadda lacagaha estimationka markii la sameeyey qiyaasta ilaa 13 milyan baa ku baxdaa la leeyahay.
Qiyaasta. Kursigii
Halkii maya dhammaan marka la isku daro, marka la isku daro.
dhammaantood. Waa garta.
Mid kuraasada qaarkood 1 milyan bay gaareen Galmudug, kuwii ugu badnaa bay ahaan marka la isku daro. Qaarkood hadda dadka markaa wareysatid, yani madaxa dusha uma qaadi karaan, waxay ku jiraan deyn aysan ka baxaynin 4ta sano ay yihiin xildhibaanka. Marka culeysyadaasoo dhan baa jira. Culeysyadaas laakiin waxay dib ugu soo noqonaysaa haddana nimanka madaxweyneyaasha u tartamay. Hadda weliba laba weji ay leedahay tartanka hadda madaxweyneyaasha.
Hay. Waayahay.
Wejiga koowaad waxaa ka mid ah in la dhaho bal qofka madaxweynaha si uu u tartamo waa inuu 20 xildhibaan haysto.
Hay.
Horta meeshaas bay waxay leeyihiin bal horta annaga lacag baaba naga baxday, laakiin magacayga markaan ku siiyo adaa laygu kaa xisaabaya, already waa dhintay.
Hay.
Marka bal intaanan dhiman deymaha layga leeyahay iga soo bixi ilaan waa
Deemihii doorashada uu ku galay.
kadibna doorashadiis inuu dooranayo in kale ayadana waa option kale waa off.
Waayahay. Marka la isku dardaro arrimahan oo dhan, musuqmaasuqa, isdilka, dhinaca maamul goboleedyada, yay tahay inay xaliyaan oo yaa iskale mas'uuliyaddeeda?
Wallaahi hadda annaga baarlamaan nooma jiro, kuwaan la soo doortay ma ogiye. Maadaama marka uusan baarlamaan noo jiro kuwaan la soo doortay mooyaane, waxaa kumeel gaar wadankii u sii maamula waxaa weeye ilaa sagaalkan qof oo ah madasha hoggaanka qaran.
Hay.
Madasha maalmahan oo dhan waa shirayeen. Horta shirarkooda markay kala maqan yihiinna taleefonkay ku shiraan, taleefonkay ku wada hadlaan oo yani ay teleconference samaystaan. Marmarna way isu yimaadeen xaaladdu markay adagtahay. Hadda way isu yimaadeen, weli Muqdisho ku sugan yihiin. Markay isu yimaadeen laba ajenda bes baa miiska saarnay. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa arrinta Somaliland oon weli xal loo helin. 11kii kursi oo Somaliland oo la bixiyey in weli la qaybsan la'yahay, qaab kastaa ku timaadee. Sababtoo ah wixiiba waxay u kala baxeen Dir Waqooyi iyo Daarood Waqooyi. Daarood Waqooyi laba kursi baa loogu ballan qaaday madashii hore, Dirtana inta kalea la yidhi qaybsada. Dirti waxay tiri may, Dir Waqooyi baa 11ka mudan. Arrintaa marka culays kaloo jirtay noqotay, laakiin xal in laga gaaray ahayd hadda xilligan aan joogno weli waa la isku mari la'yahay.
Waa isku mari laayiin hadda weli.
Arrinta labaadoo soo hartay oo ajendaha ku jirta waxay ahayd dadka dacwadooda la soo koobay waxay noqdeen 24, laakiin guddigii baa inta fadhiistay waxyaalo badan isjiijiid iyo gacan bidixayn badan iyo wixii waxaa lagu soo koobay 11.
11 xildhibaan.
11ka marka la fiiriyey, dadkii dunuubta waaweyn oo ah booska gabadha laheedoo la xoogay iyo kuwa loo xoog sheegtay iyo kuwii la dardaray iyo maba ku jiraan.
Hay.
Marka dadkii Soomaalidii markay madasha isu timaado 11ka inay waxay rabeen ay iska isdhaafiyaan oo dhahaan 11kan dib ha loogu noqdo.
Marka ma la dhihi karaa 11-ka ay soo celiyeen waa 11 ay maamul goboleedyadu soo gudbiyeen oo ay u arkayeen inay danahooda ka soo horjeedaan?
Maya, ma soo gudbin, guddigaa soo gudbiyey, laakiin guddiga waa la farageliyey. 11ka maya, 13 waxaa maqan kuwii ugu daraa xoogga ku soo baxay meesha rabaan.
Hay.
13kaasna waxaa wata nin kasta oo dowlad goboleedyada ka mid ah iyo madaxda dowladdaba, ama prime minister ha noqdo ama federaalka madaxweyne ha noqdo, baa kala wadwata.
Wax ma noo wax ma nooga sheegi kartaa magacyadooda, Cabdiqani?
Ma garanayo magacyadooda, mana iima habboona inaan sheego maadaama dacwadi ay socoto ilaa dacwaddaas ay soo xiranto.
Hay. Hay.
Laakiin haddiiba la shaaciyo, weli lama shaacin, haddii la shaaciyo waxa hadda doodu ka taagan tahay waxay tahay war dadkii ugu dardaraa oo la raadinayo oo dacwadda loo haystay ha soo galaan liiskan, waana inta ay riixayso wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah. Taas baa shantii beri oo la soo dhaafay laisla dhaafi lahay. Shirkaana waxay ahayd 2 maalmood inuu qaato.
Hay.
Hadda madaxdii qayb ka mida galabta waa dhoofeen, saddex ka mida waxay aadeen Ethiopia, Addis Ababa, waxayna soo noqonayaan berrito haddii aan leedno. Ma naqaano wax lagu soo akhrin doono. Haddii inta isu yimaadaan ay hawshaani hagaagto waa khayr, haddii laakiin ay intay soo noqdaan weli hawsha hagaagi weyso, waxaan u malaynayaa go'aanka cid kale inay qaadato inay noqonayso, sababtoo ah 5 beri ilaa 6 beri marka go'aan la qaadan waayo, dee madaxdu waxay madax u tahay go'aamo adag marmarka qaarkood maslaxadooda ka hor imaanaya inay qaataan. Madaxnimadu ma aha wax mar kasta ay u fiican qofka, laakiin marmarka qaarkood waa inaad qaadataa go'aan adag.
Ma madashii oo dhan madaxdii baa aaday Addis Ababa mise qayb ka mid ah aaday?
Qayb ka mid, saddex ka mid ah.
Waayahay, adigu waxaad ka mid ahayd musharaxiintii u tartamay aqalka hoose qaybta Puntland. Qaabkii ay u dhacday doorashadaada maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi horta qaabkay u dhacdo waa qaabkaas ka jacburkaayoo jira.
Hay.
Kolley markii aan tagnay meesha 3 bilood buu qof campaign ku jiraya.
Kambeynka markuu ku jiro guddiga wuxuu ka filayay ama qaabkan u tababarna waxayd war dadka u sheega maalinka ay leeyihiin ay gelayaan si ay u ogaadaan. Qofka marka qorshihiisu ku darsanaya. Annaga dhinaca Puntland waxaa ka dhacday in markuu madaxweynuhu baxana ay iska seexanayaan nimankii, markuu yimaadana ay sugayaan asaga inuu instruction siiyo ama uu siiyo isay wax u qaban lahaa inuu u sheego.
Tusaalihii uu raaci lahaa waddooyinka ay raaci lahaayeen.
Sidaana ma ahayn inay ahaato. Puntland waxyaalaha kaloo hadda hakiye waxaa ka mid ahaa, waxaa laga rabay 37 ka soo baxaysa ilaa 11 haween inay ka soo galaan, 7 hadda ka soo gasho oo weliba si xoog ah looga soo saaray. Khaladaadkaas laakiin guddiga doorashadu ka yimid, sababtoo waxay ahayd kuraasta gabdhaha inay inta cayimaan meel iska dhigaan. Waxay sameeyeen rag badan baa galay oo soo baxbaxay, markii ilaa 8 9 la marayo iyo baraarug 22 baa soo baxday, hal gabar baa ku jirta. Xoogaa marka taa culays bay keentay. Marka waxaa madaxweynihii China ku maqan baa la yidhaha lala sugo. Markuu yimaaday habeenkii 4 saac iyo bar markay tahay 5 saac baa inta nala soo wacay nala yidhi beri subaxda 2 saac gelaysaa. Xoosh oo kale, Council Xoosh oo nin aan ahaa kuna jira wasiirna soo ahaa, wuxuu yidhi ani ma galaay, sababtoo wuxuu yidhi ma aha sidatan sidii loogu talagalay. Guddiga markaan la hadalna waxay dhaheen pressure baa wuxuu naga soo fuulay wadamada inaan degdeg u dhammaystirno, madaxweynahana pressurekaasaa soo kor. Hadda 3 bilood baa la jiifay, hawshuna socotay. Puntland ayadaa ugu hor bilowday, waxayna noqotay kuwii ugu dambeeyay. Marka xoogaa culeysyadaas waa yimaadeen. Farsamooyin kaloo isjiijiida odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha iyo waxyaalahaasna waa jireen. Marka laisku soo duubo, wax hadda jacburkaa Soomaaliya ka jiray unbay ka mid ahayd, ayadoo waxba kagama duwanayn.
Waayahay, markaad isku qiimeyso doorashada golaha shacabka ama aqalka hoose iyo ama aqalka sare, hadafkii laga lahaa ma la gaaray?
Wallaahi horta sidii laga lahaa ama ujeedada laga lahaa waxay ahayd inay wax fiican oo si deganaansho ku dhacdo, oo si ma dhihi karna xaqa waa la gaari karaa 100%, laakiin u dhow. Laakiin hadda waxa dhacay uma dhowa, waana ka fog tahay. Waa lis jiiray, waa lis dardaray, waa lis maray, ciddii la rabo lasoo saaran karaa lasoo saara, ciddii la tuuri karana waa la tuuray. Laakiin hadda ujeedada loo leeyahay waa inay dhacdaa, waa inuu jiraa qaab oo ganaaxa. Wixii khaldamay lama dhihi karo waa laga tegaya, waa laga gudbaya, waa inuu jiraa qaab. Haddii kale 2020-ka sidii oo kalaa dhacaysa, waana meesha hadda culayska badan uu ka imaanayo. War waxbaa khaldamay, wixii khaldamay ma isaga aamusnaa mase tallaabaan ka qaadnaa? Tallaabooyinka marka la qaaday waxaa ka mid ah in hadda qaabkan hadda meeshaan la leeyahay maaragtay laisku haysto maalmaha kan oo leeyahay war 24 liiska hadduu ahaa natusa kuwaa ka saarteen waxa u cuskateen oo aad kaga saarteen. Haddii aad natusi weysaan 24-kaba waa in ganaax culus la saaraa oo dib loogu noqdaa. Qaarkoodna haddii la kansali kara la kansalaa. Hadda for example boosaska gabdhuhu ku qornaayeen oo raggu ku soo galeen, taa xataa lama kansalayo, dib baa loogu noqonaya, gabdhahana u tartamayaa laleeyahay. Marka taa culeyskeedu waa iska kooban yahay kuwa kala dambe.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aad ka tirsan tahay, dhibaatadan dhanka doorashada, musuqmaasuqa iyo jahawareerka hareeya doorashada, muxuu ka yiri? Mowqif intee leeg ayaad ka qaadateen?
Wallahi horta xafiisyada dowladda federaalka waa isla wada shaqeynayaan. Waa saddex qaybood: madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaanka. Ujeedadoodana dhammaantood waxay rabaan inay hawshaan hirgasho, inkastoo ayagu xataa musharaxiin ay yihiin. Marka waxaad moodaysaa marmarka qaarkood inay
Kulligu leeyihiin arrimaha.
dano ugu jiraan gaara, laakiin faragelintoodu waa koobneed, waa koobneed. Marka loo faragelin waa jirtaa, dhinac kastay ka jirtaa faragelin, kulligood waa ka jirtaa.
Laakiin faragelin waa jirta.
Waxyaalaha marka u noqonaya qaab xaqdarraa dadka kaleoo tartamaya ayay ka mid tahay. Laakiin mar kasta madaxda markaa fadhida kursiga ku fadhida waa ka badan yihiin dhinaca faa'iidada marka loo fiiriyo, sababtoo waxay isticmaalayaan magacooda kii dowliga ahaa, waxay isticmaalayaan machineryga dowladda oo dhan bay isticmaalayaan, waxaasoo dhan bay isticmaalayaan. Marka culaysyadaasaa keenaya iyadana haddii aa leedahay.
Beesha caalamka ka waran iyadu oo ay madaxda ama dadka Soomaaliyeed inta badan u yaqaanaan beesha lixaad, sidee ayay arrintan uga hadashay? Way hadashaa oo inta badan waxay ka hadashaa in musuqmaasuq jiro, in jidkii laga leexiyey, laakiin misdhihi kartaa iyadu qudheedu haddii ay faragelin toosa samayn lahayd oo ay arrimahan socdo wax uga qaban lahayd, waxbaa sidaan iska bedeli lahaa?
Walaa horta beesha caalamka la'aanteed wax badan baa qarrimi lahaa. Inay nala joogaan oo hawshaan nala fiiraan oo nagala qayb galaan waxyaalo badan baa ku hagaagay. Haddana cagajuglayntooda iyo cabsiintooda waxaad moodaa madaxda dowladda in shacabkii ayaga doortay oo ayaga soo doortay aysan dan ka lahayn, laakiin markay wax samaynayaan ay dhahaan maxay beesha caalamka ka qabtaa, maxay ka tiri, maxay ka leedahay. Marka taa shacabka way u wanaagsan tahay. Shacabka xaqooda hadda marka ay rabaan dacwo inay tagaan waxaa dhici karta beesha caalamka inay toos u aadaan, ilaa nimanka kan niman wax ka qaban kara ma leh. Taa waa meel weeye. Ta labaad oo soo hartay waxaa weeye beesha caalamku bareesharada ay saaraysa madaxda dowladda, In badan cadaadiska ay saaraysay, natiijooyin fiican baa ka dhashay oo waxaad moodaa inay xoogaa dib u durkeen oo aysan rabin madaxda qaarkood inay isku dhacaan beesha caalamkii ayagu.
Cadaadiska.
Laakiin marka loo fiiriyo qaabka hadda ay wax u dhacayeen, kaalin xoog leh bay ka qaateen beesha caalamka. Haddana shalay waxyaalihii ay soo saareen ay dhahayaan haddii keiskan Soomaalidu ay go'aan ka gaari weyso, ayadoo dhan baaba Security Councilkan u diraynaa go'aan ka gaaray. Taa xoogaa waa nagu ceeb, mana rajaynaya inay saa u dhacdo. Waxaan rajaynayaa madaxdu in caqliga uu inta miyirku noo soo dego aan is-eegashada is-eeganaya inta joojiyaan, wadankan iyo dadkan iyo shacabkan ay u daneeyaan. Ilahay idankiisaasaan ka rajaynaya.
Markii afraad ayay haddana dib u dhacaysaa doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya, tii afhayeenada labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo tii madaxweynaha. Maxay tahay sababta ay mar walba dib ugu sii dhacayso? Marka laga tago dee kuraastii Somaliland baa weli dhiman oo tii kalaa dhiman Puntland, ma caqabado kalaa jira? Maxay tahay caqabadaha kale?
Caqabado kale waa jira. Ilaa hadda kuraasta la soo xulay oo la hayo waa 155, 20 baa horta ka dhiman meesha. 11 waxaa sii dhiman Puntland, ayaguna waa sii dhiman yihiin, waa culays. 11 Somaliland oo aqalka sare ah. Waxaa kaloo sii dhiman haddii dacwooyinkan inta socdaan go'aan dacwadihii in qaar lagu noqdo ay qaadato, in dib loogu noqdo ay noqonaysa. Waxyaalahaasoo dhan waxay dib u riixayaan electionka loogu talagalay. Dadku qaar waxay leeyihiin waa loogu talagalay baashan ilaa Febraayo, March sanadka soo socda 2017-ka inay gaarto. Aniguse ma rajaynaya insha Allah. Madaxdu waa dadaalayaan. Inta badan waxyaalo waxay sameynayaan xaqiiqda aada u fiican, laakiin waxaad moodaa guud ahaan Soomaalida waktiga inuusan qiimo badan ugu fadhin oo wakti badan socdo deg deg ah. Dad badan baa maaragtay oo aan muslimna ahayn Soomaalina ahayn xiliyadan oo kale ka faa'iidaysan jiray ayaa nala jooga in annagana kala ilaaliyaan darteen. Marka xoogaa culeysyadaas oo dhan waa jiraan, dib u dhacna waa imaanaya mar haddii culeysyadan jiro. Waxyaalahan yararkaa oo isjiijiidkaana normal wuu dhici jira, laakiin waxaad u malaysaa inuu sanadooyinkan nagu dheeraaday maadaama dadka ka qaybgalaya ay badan yihiin. Sanadka hadda 2020-kii Puntland keliyaha jirtay, 2012-kii Puntland keliyaha jirtay, ayada iyo dowladda federaalkana wada hadlaya. Laakiin sanadkan federaalka caruur badan buu dhalay, marka ayaguna stakeholder bay noqdeen, attention bay u baahan yihiin, waxyaalahaas oo dhanna waa jiraan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in go'aan la gaaro, kadibna guddiyadii baarlamaanka oo doorashooyinka sameyn lahaa iyo baarlamaanka in la dhaariyo, inay doortaan afhayeenadii baarlamaanka. Weliba baarlamaanka hadda xilligan waa laba baarlamaan wey, aqalka sare iyo aqalka hoose. Labadoodaba waxay u baahan yihiin guddoomiyeyaal, ku-xigeenay u baahan yihiin, mid kastana siday isula shaqeyn lahayn in la sii bandhigo. Marka waxaa jiri doona culaysyo aada u tiro badan baa jirta.
Waayahay, marka maalmihii ugu dambeeyey madaxda madashu waxay ku shirsanayeen Muqdisho. Maxaad nooga sheegi kartaa bal qodobadii ugu dambeeyey, waxyaabihii halkaasi ay ku gaareen amaba ay isku mari laayihiin?
Ajendaha hadda shirka socda labuu ahaa bes. Wuxuu ahaa labada uguna sahlan, yani marka loo fiiriyo kuwii hore, marka 5, 10 bay gaari kareen ajendaha qodobada laga doodayo. Hadda laba qodob baa laga doodaya, labadiina go'aan waa laga gaari laaya. Qodob koowaad wuxuu ahaa arrinta ku saabsan Somaliland. Qodobka labaadna wuxuu ahaa arrinta ku saabsan dacwooyinka laga keenay iyo inta kursi oo ay tahay in la dacweeyo. Labadiiba go'aan waa laga gaari laaya. Hal go'aan waa ka gaareen oo ah 11-kan inay dhaheen, marka hore waa diideen 11-ka xataa in maaragta la sii daayo, laakiin mar dambe ay dhaheen okay, 11-kan dacwadda ha loogu qaado, dib ha loogu noqdo. Laakiin beesha caalamkaa soo gashay waxay dhaheen maya, ma aha 11-kan, dadkii dunuubta cuslaa galay ama dadka xabad iyo xoog ku jiiray ama gabdhaha soo xoogay Baa joogo oo ah maaragtay maanta xildhibaano. Marka ma yeelayno kuwa ha lagu soo daro. Haddii aan nala ku qancin sababta looga saaray, sababtiina laguma qancin karo. Waa ujeedaa faragelin baa jirta dhan walba ah, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime minister, xafiiska speaker, xafiiska dowlad goboleedyada waa jiraan, faragelino badan baa jirta. Culeysyadaas marka weli xal looma helin. Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraas, 5 beri bay ka wada hadlayaan labadaa qodob, go'aan ay ka gaari la'yihiin. Intaana waxaa ku dhex jira wadamada beesha caalamka ku dhex jirta. Safaaradihii baa u tagaya, qolooyinka UN-ka u tagaya, way la fariis, hal hal bay ula hadlaan, ayagoo wada dhan bay la hadlaan. Cid walba isleeyihiin waa faragelin kartaa bay dhahaan, arrintan kala hadla. Intaasoo dhan weli xal waa laga laayahay.
Waaya, marka haddii ay ku adkeystaan qolyaha guddiga ee 11-ka maxkamadeynaya ama dacwadooda qaadaya iyo beesha caalamka oo le 24 iyo dad kale oo dembiyo waaweyn galaa ku jira, maxaa caqabadoo markaa kasii dhalan kara?
Siday hadda ila tahay, ayagu 11-ka waa go'aansaday inay soo saaraan, waa rabeen, laakiin culays kaga yimid beesha caalamka darteed baa waxaa u malaysaa mar walba inay dhahaan u yarkaasi. Weliba mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo prime ministerka iyo afhayeenka. Saddexdaas waa saddexda ay pressure ka saarayaan beesha caalamka ama ay saarayaan culayska. Sababtay u saarayaan waxay leeyihiin idinkaa waddankan ka mas-uula, dowlad goboleedyadu waa xubno ka tirsan dowladda federaalka. Waxyaalaha kuwa wax diidanna waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada yaa inta badan diidaya go'aanadan in dib loogu noqnoqdo. Marka weli wax go'aana lagama gaarin. Mar walbay damcaan inay soo saaraan, xalay, shalay, daraad, saaka, kulli waxaa hortaagnaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo speakerka oo dhahaya ukaadsha, arrintan waddanka oo dhan bay dhib u keenaysaa ay go'aanan ka gaarno. Ma naqaana sababta hadda Addis Ababa loogu yeeray madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweynihii Galmudug, saddexdooda galabtay baxeen. Waxaan rajaynaynaa caawa ilaa beri subax bay leeyihiin, beri galabna waa soo noqonayaan. Habeen dambe baa shir la galaya, haddana isugu imaanayaan. Go'aanka ay qaadan doonaan ma garanayn, laakiin beesha caalamku waxay ku adkaysatay haddii liiskii dadkii cuslaa dembiyada kusoo baxay sida qaabka musuqmaasuqa aan lagu soo darin, 11-kaana ma yeelayno, wixii ka soo baxay meeshaana ma aqoonsani bay taagan yihiin.
Waayahay, waxaanu kusii siqaynaa gabagabada barnaamijka La Hadal RTN. Maxaa kaloo is leedahay oo aad ku daraysaa oo arrimaha doorashada ku saabsan oo aad dadweynaha ku daawanaya la wadaagaysaa?
Wallaahi dadweynaha waxaan la wadaagayaa xoogaa Soomaaliya horta guud ahaan waxay u socotaa dhinac fiican, soo kabashay ku jirtaa, way hagaagaysaa insha Allah. Waxyaalaha badan oo hadda jira oo khaladaadka oo dhacdhacaya wadamadan hadda nabadaaba waa ka dhacaan. Weliba wadamada Afrikaanka hadda madaxweynihii Gambia waa kii inta marka hore ogolaaday natiijada, kii kale intuusan ku wareejin buu wuxuu yidhi wixii dembi ka gala wadankan oo dhan maxkamad baan geynayaa, waxaa ku jira madaxweynaha. Markaasuu yiri maba kuugu wareejinayo. Marka waxyaalaha loo fiiriyo, annagu xoogaa waa fiicannahay. Cabsiyo waa jiraan. Waxaa jira dhalinyaradii dagaalamaysay Al-Shabaab, Ahlu Sunna Waljamaaca meel bay fadhisaa, Dhuusamareeb lalama hadlin. Culeysyo badan oo kaloo soo gaaraya ama mid dhaqaale ha noqdo, mid abaareed waa jiraa. Marka laakiin intaasoo dhan wadajir baa looga bixi karaa, in iyadoo la jiro loo baxo. Meel fiican baan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa madaxda tartamaysa si xalaala oo nadiif horta inay u tartamaan. Waxaan qofkii Ilaahay u qorayna kursiga waa ku fariisanaya, qofkaan Ilaahay u qorayna kuma fariisanayo. Laakiin hal mid baa muhiima, inay bahashanu si nabada ku dhacdo, isjiijiidkan tirada badan laho xaddhaafka ahna la yareeyo, iyo faragelintan ka imaanaysa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweyneyaasha dowladda federaalkaba. Waxaan rajaynayaa in si isbeddel uu dhici doono, isbeddelkaasna uu ku dhici doono si deganaanshaha, iyadoon dhib iyo shida iyo wax kale aysan dhicin. Ilaah idinkii.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Cabdi Jaamac, la taliyaha arrimaha doorashooyinka iyo madasha qaran ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxaana marti uu ku ahaa barnaamijka La Hadal RTN. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan labadeennu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you, waa mahadsantahay.
Halkani waa RTN.